Waa hagaaga daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Raadraaca toddobaadkan. Toddobaadkan wararka u door karoon haddii aynu markaan eegno, magaalada Kismaayo maanta waxaa ka dhacay qarax ismidaamin ah oo markaas la sheegay in lala beegsaday guddoomiyihii rugta ganacsiga ee Jubbooyinka. Waxaa toos telefoonka ugu jira Cabdinajiid Cabaas Aadan oo ka mid ah wariyaasha magaalada Kismaayo, waxaana wax ka weydiinaynaa arrintan ku saabsan qaraxan. Taasi soo dhowo.
Waa mahadsantahay Cabdixafuud, adigii iyo daawadayaasha channelka Lego TV. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo waxa ay gashay jawi kale kadib markii maanta salaada Jimcaha kadib qof issoo midaamiyey uu markaa isku qarxiyey, Allah u naxariistay, guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, mudane Shaafi Raabi Kaahin, oo qaraxaasi dhaawac kasoo gaaray, saacad un kadib uu geeriyooday. Waxaa sidoo kale markaa isna geeriyooday darawalkii guddoomiyaha, kana mid ahaa ardaydii dhowaan ay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay shaacisay, kaalinta 22aadna ka galay imtixaanaadkii dhowaan ay soo bandhigtay natiijadiisa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Sidoo kale ku dhawaad waxaa kaloo geeri oo dhaawac uu qaraxaasi kasoo gaaray lix qof oo kale oo markaasi iyaguna u badan ilaalada gudoomiyaha geeriyooday, mudane Shaafi Raabi Kaahin, oo ahaa gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland ee JCCI loo soo gaabiyo, sidoo kalena ahaa xogayihii rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Kadib markii uu geeriyooday Shaafi Raabi Kaahin, waxaa siyaabo kala duwan markaa ugu tacsiiyey eheladii iyo weliba shacabka reer Jubbaland mas-uuliyiin markaa ugu horreeyay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, mudane Xasan Cali Kheyre, madaxweynayaashii hore ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed. Sidoo kale madasha xisbiyada, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaguna markaasi tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Shaafi Raabi Kaahin iyo shacabka reer Jubbaland, waxayna Alla ugu baryeen in naxariista janno eeba uu ka waraabiyo. Dhinaca kale isna waxaa tacsidaasi isaguna bartiisa Facebooka tacsi ula wadaagay shacabka Jubbaland hogaamiyaha xisbiga Wadajir, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Guud ahaan marka aan usoo noqono xaaladda magaalada Kismaayo, haatan aan kula hadlayo waxaa ka soconaya howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo guud ahaan wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah Kismaayo. Waxaa markaasi taagan ciidamo wata gaadiidka dagaalka oo inta badan shacabka iyo gaadiidka xaafadaha kala duwan iskala goosheeya markaa baaritaano ku sameynaya. Waxaana markaa sidoo kale jirta in guddi aas qaran ah markaa loo saaray geerida marxuumka Shaafi Raabi Kaahin, oo markaa guddoomiye u yahay wasiirka beeraha ee Jubbaland, mudane Geele Aadan Maxamed. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa safarkiisii Muqdisho deg deg markaas uga soo baambabaxay, Kismaayona saacadan kadib soo gaaray. Waxaan lagu wadaa in maalinka berita uu ka qayb galo aaska loo sameynayo marxuum Shaafi Raabi Kaahin. Guud ahaan marka caawa xaaladda magaalada Kismaayo waa ay degan tahay marka laga reebo ciidamada gaadiidkaasi ku hubeysan Dowlaha u ah Kismaayo jooga.
Waaya, fantastic. Fantastigow, maxaan kala soconnaa geerida guddoomiyaha iyo ardaygaas marka laga soo tirada guud? Maxaan kala soconnaa tirada guud dhimashada?
Dhimashadu ilaa iyo saddex qof oo markaa uu ku jiro qofka isa soo qarxiyey. Waxaa hadda geeriyooday gudoomiyihii rugta ganacsiga Soomaaliyeed, raallahada waa rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, mudane Shaafi Raabi Kaahin, sidoo kalena ahaa xogayihii rugta ganacsiga Soomaaliyeed Shaafi Raabi Kaahin. Darawalkiisa labadoodaba waxa ay u geeriyoodeen markaa dhaawac halis ah oo markaa kasoo gaaray qaraxaasi. Marka guud ahaan dhimashada saddex qof oo ku jiro qofka markaasi ismiga.
Sawirka guud bal caawa waa see xaaladda guud?
Xaaladda guud, Cabdifataax, way degan tahay guud ahaan. Howlgalladaasi oo dad badan lagu soo qabtay gudaha magaalada Kismaayo, guud ahaanna xaafadaha ay ka kooban tahay ciidamo ku hubeysan gaadiidka dagaalka ay ku sugan yihiin. Sidoo kale goobaha isgoysyada ee wadooyinka halbowlaha u ah iyaguna waxaa taagan ciidamo badan oo markaa gaadiidka iyo weliba shacabka wadooyinkaas isticmaalaya baari.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa weriye Cabdinajiid Cabaas Aadan Fantastic oo ku sugan Kismaayo oo naga xog warramayay xaaladda magaaladaasi oo maanta qarax uu ka dhacay. Barnaamijkii intaas ayaan kusoo khatimaya. Aniga ayaa soo saar halkana kasoo jeedinaya. Isku xirka farsamada waxaa inoo joogay saaxiibadeeda Xasan Miig iyo sidoo kale Cabdifatax Baraada. Intaan barnaamijkan kan xiga isku arki doono, ikhyaari xaggayga waxaanu idinkaga tagay isma dhaafnay nooli kulanti dambe.